Weligeed intaa aqaanay Qaali Ladan aniga sidan bay ahayd. Adduunka bani aadam ku nool oo fanaana oo aniga aan bartoon saan u hor istaagay, qof ka qalbi nadiifsan ma arkin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay akhyaarta qiimaha inaga mudan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walboo maqal iyo muuqanagu idiin soo gaarayo.
Iyo waqti walba idin tahay.
Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen.
Iyo walaashiina Maryan Cabdi.
Halka aa nagala socotaana
Channelkeena Quruxda Qoyska Two.
Waa ku diirsateen.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsantihiin qaabkaa noogu xirantihiin oo noo daawataan mar walbaaba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana hadduu muuqaalka idin soo gaara, ha ka ilaabina Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aa baf nagu soo siisaan.
Like ina saartid.
Maryan, waa arkaysaa Qaali Ladan.
Qaali Ladan halkan waxaan ka leenahay hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigana waxaan leeyahay hambalyo.
Wax lagu dhiirigeliyo qofka, yacni bini aadmiga wax lagu dhiirigeliyo waxaa ugu wanaagsan yani khayraadka yani iyo wanaagga inaad ku dhiirigeliso oo saxiix, hore u soco, waa saxsan tahay, hore u soco inaad dhahdid aa qurux badan.
Aad iyo Aad iyo
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay awalba qof qalbi nadiif ahayd, sax?
Maasha Allah, Qaali Ladan aniga inta aqaan qof aad u qalbi nadiifa, qof aad u wanaagsan bay ahayd, sidiina weli way tahay.
Maasha
Waxaana leenahay haddii aan bahda Quruxda Qoyska Two, walaasheen hambalyo ayaan ku leenahay qaabka wanaagsan iyo go-aanka adag ee aad ka qaadatay in aad fusqigaas kusii dhex jirto. Waana kugu hambalyaynayna dabcan, maxaa yeelay mar walba waxaan kula jecelnahay wax walba oo wanaaga oo nafsadaadu ay jecesho kheer ah.
Saxiix.
Fanka waan iska wada ognahay, Soomaalidu siyaabo kala duwan bay dhalinta fanaaniintu ugu jiraan fanka. Qaar duruufaha ku haya, inkastoo dee macnaha waxa weeyaan mar walbaba qofku uu ay fiican tahay duruufta haddii uu Allaha dartiisa ooga toobad keeno ama Allah dartii waxaan u daayo in duruufta uu ka baxayo haddana.
Saxiix, taas waa bilaa hadal.
Haa, haddana qaar baa waxay isku adkeenayaan oo leeyihiin maya niyo duruuftan intaa ka baxaysid, maxay ahayd to meeshii kusii jir. Qaarna sida hadda Qaali Ladan ay sheegtay, maxay ahayd to lacagay ka sameeyaan fanka. Duruufta marka laga soo tago, qof waxaa jira aan fankana u baahneen, haddana aan diidayn lacag inuu ka sameeyo fankii. Qaarna fankaas waxay ugu jiraan lacagtaas ay ugu jiraan, qaarna is adkeyn bay ugu jiraan.
Iyo weliba dee inay iska heesaan dada hobbigooda ah, yani still oo jecel.
Hobbigooda uu yahay Aad iyo aad inay sii heesaan jecel. Isku soo wada duub, intaba waxaan leenahay intii ka soo baxday fanka oo ka toobad keentayna Ilaahay ha ka aqbalo, inta kusii jirtana waxaan leenahay Ilaahay qalbigooda saa ha oga soo jiido oo wax khayr qaba Allaha siiyo.
Aad iyo aad.
Markii Maryan, tusaale ahaan qofka uu fanka ku jiro oo kale, ama nirga uu yahay ama qof dumara uu yahay, caawa oo dhan wuxuu ku dhex jiraa arrin lacag buu sameynayaa. Waxaa laga yaabaa fanaankii in la ballamiyo 7 cisho ka hor, lacagtiina qaarkood wax yar maahan inta kale loo sii hormariyo. Tusaale ahaan hadda haddii $1000 ama $800 lagula ballamo, waxaa laga yaabaa 800 in 500 oo ka mid loo sii hormariyo. Haddii 1000 lagula ballamay, waxaa laga yaabaa 700 in loo sii hormariyo. 7 beri arooskii oo ka dhimantaa, toddobadaas maalmood aroosku ka dhimanaa, Waxaa laga yaabaa markuu imaadaba in 700-dii la siiyey uusan wadinba.
Waa looga baxaa. Ka hor.
Ilan wuxuu yidhi arooska 700 baan ku tumay, 1000 baan ku tumaya, sooma? Toddobaa lasii siiyey, saddexaa u dhimaneed. Markuu imaanaya saddex luu qaadanaa, toddobadii hore uu ugu sii yaacay.
Ka hor.
Saddexdii markii la siiyeyna waxaa laga yaabaa asxaabtii kale la socotaba inay ku dhammaato oo kasoo bixi waydo. Fanku noocaasuu iska yahay. Maanta qof Soomaaliyeed oo fanaan ah oo maanta la leeyahay hanti intaa la eg buu ka tabcay, waa taajir, waa maalin taajir, waa ganacsade isnacay, intaasoo qofood ama masaakiina ayuu quudiyaa, lama soo helayo. Waa waxaad caawo sameyso isla beri dabkay saaran yihiin, waa gubataa.
Oo aana meel waxba laga dhigin.
Meel waxba laga dhigan.
Wayba Sheegeen qof fanaana oo ka baxay oo ku jiri jiray oo ka sheegay hantidaasaa meel ka dhigay dhahaayo ma jirto. Qof walba wuxuu ku leeyahay lacag lagama helaayo, waxba lagama helaayo, laakiin waxaa laga dhaxlaa magac.
Magac unbaa laga dhexlaya fanka.
Okay, Haddii aad magac ka dhexlaysid oo aadan waxba xoolaa ka dhexlaynin, yacni waxa ugu sii jirta maxay tahay? Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyaradii TikTok intay iska soo duban ayagoo heesaaya, intay dhowr yar soo xirteen, jirkooda marada ku dhegdhegan, dumarkii ugu badnaa weliba, yacni intay dhar isku dhejiyaan soo duubi jiray hees, inay horta heesihii yareeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan leenahay. Waana wax run ahaantii lagu farxo dhammaantood inay iska wada saareen wixii hees ahaa, oo weliba ay leeyihin inta badan walaalayaal oo heesaha naga daaya fanka.
Oo loo bato xagga Ilaahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Oona wanaagga la isfaro, intii la iska duubi lahaa hees la isku soo korduubi lahaa, adoo waxyaabaha kale isku soo korduubo, wacdigu isku soo korduubo, adigaba soo wax wixii yacni uu Ilaahay ku baray aad usoo gudbiso dadka, ama aa iska aamusto.
Aad iyo aad.
Wax dhaamo ma laha. Ama kheer sheeg ama iska aamusto.
Ama iska aamus, saas ah, beentaa ma aha. Xaaladii baa la ogyahay, macnaha naftan ammaanay kugu tahay, xilliga lagu soo garaaci doono albaabka ma ogid, xilliga laga qaadi doono ma ogid, waxaa beri kasban doonto ma ogid, naftaadu qaabkay ku bixi doonto ma ogid. Wax badan baa loo baahan yahay qofkan fanaanka ah inuu iska ilaaliyo. Michael Jackson oo kale hadda waa ogaydeen, tikidkiisa 3 bilood ka hor baa lasii jiray. Aa waxa ugu dambeeyey isagoonan fankii showgii qaban buu dhintay.
Ka hor.
Tikidkiisiina waa lasii jiray, bilooyin buu tikidkiisiina jirnaa. Markii uu rabay inuu qabtana, dee tii Allah u timid, sidii buu ku dhintay. Marka waxa waye, wax badan baa loo baahan yahay dadku inay intay ka taxadaraan ay iska ilaaliyaan oo ka feejignaadaan. Weliba Qaaliladan, maasha Allah, waxyaalaha aan ku ammaanayo waxaa ka mid ah in ay tiri: "Aniga fanka lacag baan ka samayn jiray."
Maasha waa inta yaroo la qiiroodo.
Aad iyo aad, lacag baan ka samayn jiray, tiri. Maxay ahayd toona, lacago badanna waa ka sameeyey, weligayna fan lacag kuma aan bixin. Fanaaniin waxaa jira markay rabaan inay heesaan iyagu macnaha isqarash gareenayo.
Qarash ku daraya.
Intaas wax kale maaha.
Juhdi iyo qarash.
Magac buu raadinaa, haa, juhdi buu isgelinayaa, qarash buu isgelinayaa, lacag buu isgelinayaa, qarashaad baa ka baxaayo, taksigiyaa ka wax walbaa ka baxaayo. Wixii oo dhan marka waa wax uu ku bixinaya Alle dartii maahane, wuxuu ku bixinaya magacaa raadisid, laakiin waxaan uu ku bixinaya wax isagii hadhow dib ugu soo laabanayo.
Weliba hadda awal hore iyo hadeertaan waxaa u maleysaa fankii inuu noqdo yacni hal isqaawiyo kale. Gabar waxaa arkaysa iyadoo qaawan oo muxuu ahaaye maro yar oo garan yaris intay xirato hees iska soo sameysanaysa ayada iska soo sameysanayso, yacni inay sas caan ku noqoto kaleeto. Waxyaabahaasoo kaleetona dee wax qurux badan maaha. Waxa hadda yacni inta badan ee fanaaniinta caadigii ooga baxayaan waxaasaa ugu wacanaa isdhihi karaa, oo qofkii oo fankii caadi heesihii u sameynayay wuxuu arkayaa qof kaleeto isagoo qaawan iska wuxuu sheegayana aanan ahayn oo yacni wax oo maanta hees u dhiganta aan dhihi.
Aad iyo aad.
Marka haddaa social media soo gelaysa ama hees, yacni hees haba kusoo gelin, laakiin haddii ayba jooskaaga noqotay oo gabar aad tahay, wax badan ku xisaabtan. Ma qurux badna adoo qaawan, adoo micnaha qaab daran inaad yacni
meelaha soo istaagto horta. Laakiin Maryan, adigu ma aaminsanta fikirkan ah fanaankan fanka ka baxaya ila anugu fankii waan ka toobadkeen, dib dambana uma heesayo, in mashruuc ay tahay arrintaas oo niman wadaada ah ay lacag geliyaan oo maal geliyaan? Adigu ma aaminsantahay?
Maya. Marka horeeto yaa qofkan soo geliyay?
Dantiisa usoo galay.
Haddana dantiisa looga baxay. Ilaahay qofka biniaadmiga hanuunka yacni mar walbeeto way bannaan tahay. Ilaahay waxaa laga yaabaa waddada saxdeed inuu kusoo hanuuniyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa hanuunka iskale. Qofkan biniaadmiga ee tiisa meelay soo jirta Allahu aclam. Quluubta yacni qofka biniaadmiga mar walba isku fikir ma aha.
Aad iyo aad.
Marmara waxaa laga yaabaa qofka yacni isagoo oo maxay ahayd meel iska fadhiyo inuu Ilaahay wax kusoo rido qalbigiisa, inuu Ilaahay jeclaysiiyo, inuu yacni waxaan ka toobad keeno.
Aad iyo aad.
Wuuna aaminsan yahay waxan uu sameynayo inuusan kheyr ahayn.
Sax, ma waa aaminsan.
Ka shalaysan yihiin weli, waa la sameynaya waana laga shalaysan yahay.
Aad iyo aad.
Waxay dareemayaan inay happy ku yihiin. Aan u malaynaya dadka intay kharashaadka soo galaan, gabdhaha makeup-yada soo marsado, muxuu ahaa, wiilashan timaha design kusoo jaranaayo, xafladahan boodboodka waxaan sameynaya, wallahi I believe inaysan happy ku ahayn oo intaa yacni muusikada ee socota le at least ay happy markay gurigooda tagaan, sariirtooda ay fuulaan, xilliga jiifka la tagana wixii kusoo dhacay qalbiyadoodii, yacni mugdiyaa fuulaya ayaga dhanbo, yacni qof dembi weyn gala camal oo kale ay yacni aaminsan yihiin qof oo wax xun sameeya.
Ay happy yihiin, aad iyo aad. Ha, waxyaalaha haddana ugu waaweyn oo haddana la sameynaya waxaa laga yaabaa fanaankii markii uu show qabto oo kale, boqolaal dad intay meeshii isugu imaadaan, rag iyo dumar leh, meeshii la isku dhexyaaco, laga yaabo wiil iyo gabar halkii ay iska raacaan, waxyaala Ilaahay raalli aan ka ahayn meeshii ay ka dhacaan oo lagu sameeyo.
Waxay
Waxaasoo dhan sababteeda waxaa iskale maxay ahayd oo qofkan arrintan ka dambeeyey ama showga meeshii ku qabtay. Waana og yihiin dabcan ayaga laftirkooda, waayo waxaa la yidhi ninka tuuga ah marka bulshada uu ku jiro waa isqarin karaa. Bulshada dhexdeeda wuxuu iska dhigayaa nin macnaha waxa waaye biyo madaadiyo ah, caana madaadiyo ah, farta haddii afka laga geliya aan ku qaninayn, macnaha mu'min ah meeshii ugu dambeysay ah. Laakiin hadhow markuu nalka dansado oo sariirtiisa fuulo oo bustaha hoosta ka galo, wuu og yahay inuu yahay tuug, waa is og yahay. Marka fanaankuna noocaas oo kale waay. Waa og markuu fanaanka hadda bulshada markuu dhex jiro isma deen, isma ogaba, because waa qof la qadarinayo, la salaamayo, war hebelow, war heblaayo, see tahay, xaaladda ka war, sawir ila gal, TikTok ila gal, saan ila yeel.
Isku
Inta isagoo hawadaa maraya gurigiisa imaanaa, markuu qubaysto, hadduu tukanayana uu tukado, hadduusan tukanayna sariirtiisa uu fulo, wuxuu uu og yahay waxa uu yahay, waxa uu soo sameeyeyna Waa u dareensan yahay, waa ogyahay. So marka waxaa fiican marka walaalayaal, maadaama hadda adduunkiiba waxa weeyaan xaaladiisa la iska ogyahay oo gabagababa iska tahay, fanaaniinta macnaha waxa weeyaan kusii dhaga adeegaya in ay macnaha waxa waaye iska daayaan. Hadda Axmed Biif oo kale waa aragtay.
Maasha Allah.
Axmed Kheer hadda loo bixiyay ex Axmed Biif, Maxamed Saciid Cabdi waad aragteen, Maxamed Mubaarak ama BK waa aragteen, Xamda Kuwiin waa aragteen. Maasha Allah, fankii markay kasoo baxeen nuurka ka baxaya Ma malaysan kartid iyo quruxda ay qabaan qaaliladana.
Iyo quruxda.
Marka maasha Allah, muuqaalkan ayadan ugu soo talagalnay dabcan iyo qaabka go'aanka ay u qaadatay iyo inaan u hambalyeyno oo aan idhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna qalbigaaga dib dambe uguma soo celiyo. Go'aanka aa qaadatayna waa kugu taageersanahay, waana kugu hambalyeynana haddii aan nahay bahda Quruxda Qoyska two. Hadda kulley Maryana waxa waaye ilaa xalay dhan waa ku hambalyeynaysa. Alxamdulilah, hadaasi guraysa.
Maasha Allah, wax lagu farxo waa runaantii.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaaye, awalba qof aad iyo aad u qalbi jilicsanay ahayd, ayada ahaanteeda uma fiicno dee qofka walaalkaana khayrka waa lala jeclaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani wuxuu sameeyo wanaag waa lala jeclaadaa. Runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay inay kasoo noqoto fusqigii oo aana u fiicneen iyada qalbiyana aan u fiicneen, aakhiradeedana aan u fiicneen. Annagana dee qofka ayada aakhiradeeda u fiicneen annagana nooma fiicno. Marka waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco. Adigii odagaagaba dee waxaan idin rajeynaa inuu Ilaahay idin siiyo nolol qurux badan oo tii aad ku haminayseen inuu Ilaahay idin siiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaa waaye gacantiisa waa waasac, yacni wax uu ku weynaya, risaq uu ku weynaya ma laha.
Masha Allah. Ma jirto, haa.
Haddii aad Ilaahay sujuudda ku baridid, I believe inaa wax allay waxaad ooman tahay inaa yani helaysid. Yani bilaa hadal, bilaa hadal.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo labadii isku waarto oo awlaad baaryaal kala hesho oo irsaaqad xalaal Ilaahay uu siiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Haddana Marina waxaa jirto, tusaale ahaan mar ay samadu furan tahay jirto.
Aad iyo aad.
Samada mar ay kuu furan tahay oo ducada aad duceysato mar walbo, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay ibarya waan idinka ajiibaya. Saas ay tahayna xiliya waxaa jirto waxaaga macnaha waxa weeyaan 100% ay tahay inaysan soo laabanin oo horey laga aqbalay, adna aad dareemaysa dabcan. Hadda qaaladan oo kale waxay tiri: "Ilaahayow irsaaqad ka kheer badan iigu bedel fanka."
Isii. 100 qof Inta qof, intee qof oo aamin usoo qorto?
Aamiin mise qof baa usoo qortay? Kow iyo laba ma aha. Ilaahay subxaana watacaala samada waa u furay gabadhaas walaasheena, ducadeeda waa ka aqbalay, wixiina waa ka madoobeeyey. Arrinta labaad, Maxamed BK markuu fanka ka baxayay, isaga laftirkiisu wuxuu dhahay: "Hooyaday baa habeen waxay igu tiri," buu dhahay, "Ilaahay irsaaqadaada meel kale ha kaa soo geliyo hooyo."
Aamiin.
Samadaa furan, ducada waalidku waa maqbuul. Ninka la yirahdo muxuu ahaa, Axmed Biif oo kale wuxuu yidhi: "Ilaahayow in badan ballan baan kula galay, waan kaaga baxay, laakiin tani waa midii ugu dambeysay. Ilaahu ducada iga ajiib, qalbigaygana ka saar." Qofku Ilaahay hanuun la doono diinta ayuu fahansiiyaa, qalbigiisa ayuu ku sharaxaa wanaagga. Marka waxa weeyaan dadkaasoo dhan waxaan leeyahay insha Allah waxay ku soo aadeen xilli ay samadu u furnayd oo maqbuulka ayay la kulmeen. Inta kale ee fanaaniinta ana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay noocaas oo kale uga soo bixi doonaan.
Cabdullaahi, adaa hadal ku wato. Qof kasta oo muslim ah waxaa fiican inuu afkiisa mar walba ducada baro.
Aad iyo aad.
90-ka every time bo uusan wax xun dhihin, because marmaruu Ilaahay yani samadiisa mar walba way furan tahay.
Aad iyo aad.
Marmarba ma aha, yani waxaa aaminsanani inay every time ba Ilaahay samadiisa qofka muslimka ay u furan tahay, wuxuu khayr uu ka baryo inuu Ilaahay helay. Marka afkaaga shartaba ka hay, yani inuu Ilaahay wax khayr ku siiyo, inuu Ilaahay muxuu ahaa wado khayr kuu furo, inuu Ilaahay sida jecesho wanaagsan kuu sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani haddii aad mar walba ku hamiso oo aad isdhahdo oo aad mar walba dhahdo oo yani dad waxaa jiro oo muxuu ahaaye wax xun leh rajeey ma
Rajeeyaha mar walbaba niyadoodu aysan wanaagba kusoo dhaceen, sax.
Marka Ilahay waxaa ka rajeysid waa la helaa. Insha Allah gabadhaasna sida Ilaahay ka rajeysid Ilaah oga dhigay, wiilkaasbo family quruxda badan.
Aad iyo aad. Marka maasha Allah waxaan u rajeynaynaa walaalkeen Raage Cabdi iyo walaasheena Qaaliladan, waxaan u rajeynaynaa inay noqdaan insha Allahu tacaala qoys Soomaaliyeed oo barakooba, isku waara, owlaad fara badan, caafimaad qabta jismiyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo meel walbaba ka caafimaad qabta, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqo, uu siiyo qoys barakeysan oo barwaaqeysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, dhidibadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu adkeeyo. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ee hambalyada iyo farxadda ah ayaan doonaynay anigii Marin Cali Cabdi inaan idinla wadaagno. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu kan lamida dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.